Waxaan ku guddoonsi
Baan u aqaana aabba qaaliga aaba. Askartoo dhan guriga ii dhow waa ka keenaa.
Haye.
Dee huwa haada. Waa ciyaalkii baasi Xasan Maxamuudinkeeda.
Huwa haada.
Huwa haada.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda Somtuna.
Ma tahay bisha Rabadaan waa ka imisa sanadka Islaamka? Bishii bay ka tahay, soo ma?
Nacam.
Ya. Waa bisha sagaal, 3 biloodna oo ka dambeeyaan, sideedna oo ka horreeya.
Sideedna ka horreeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sidaas ayay sax ku tahay.
Tegey baan aniga.
Jaamici tegey baa tahay, maasha Allah. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Waxa aad sheegtaa salaatu jinaasada horta waa imisa ragcadood iyadu?
Jinaasadu 4 ragcadood.
Maanaan salaad jinaasada tukada.
Ma tukatid iyada?
Wallahi gat. Weligay mayd kuma tukan. Haa, weligay mayd kuma tukan. Wallahi bagat. Ya.
Bal isku yarada, waa imisa ragcadood qiyaas, maadaama salaadaad kala tukataba?
Waayo, waxay la tahay laba ragcadood malaha.
Waa laba ragcadood.
Haa.
Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni Garo oo Guuleyso. Kusoo dhowo walaal, adigoo ku bilaabay magacaaga, barnaamijka Garo oo Guuleyso ee Xoogside Media TV iyo Somtuna.
Walaa horta magacayga waa Maxamed Maxamuud Caale oo ku nool gobolka Saaxil. Waan ku dhowahay, waana soo dhaweynayaa shirkadeena cusub ee Somtuna ee ka dhisan gobolka Saaxil. Xoogsadana si fiican baan ugu dhowahay.
Aad baad u mahadsantay walaal. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aashii haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Horta heerkaaga waxbarashada halku gaadhsan yahay?
Waxaan dhigtaa jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis.
Heer jaamacadda maray ahaa.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiin doonaa qaaraddan Afrika eenu ku nool nahay innagu, waddanka ugu dadka badan leh waa waddankii?
Qaaradda Afrika, Etoobiya u malanaya. Etoobiya, dalka Etoobiya ayaa ku dad badan oo ilaa 150 milyan baa lagu qiyaasaa oo qof.
Jawaabtaada u dambaysa.
Qaaradda miyaa?
Qaaradda Afrika.
Dalka ugu Waa Etoobiya, waa Etoobiya.
dalka ugu dadka badan. Jawaabtaada u dambaysa.
Dadka ugu dadka badan soomaa?
Dalka ugu dadka badan, population, number of population.
Waa Etoobiya.
Ethiopia. Aad baad mahadsantay walaal, maad garan. Kusoo dhawo Xoog Media TV iyo barnaamijka Gare oo Guuleyso.
Waan ku soo dhowaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca adeero?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Maxamuud Khayre.
Cabdilaahow, ma waxaad tahay dadka ku nool reer Berbere, Berbera, mise qariibaad ku tahay Berbera?
Anigu waxaan ahay dadka Berbere ku nool, ahay watchman secondary Bursade Berbera.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Waxa aad sheegtaa magaalada ee la yidhaahdo Dirimara degmadeebay ka tirsantay?
Dirimara waxay ka tirsan tahay degmada Shiikh. Shiikh bay ka tirsan tahay. Dirimara degmada Shiikh bay ka tirsan tahay, waxaanay gobolkeedu yahay Saaxil.
Jawaabtaada u dambaysa.
Dirimara markaan sidaa idhaahdo, Dirimara tuuladaas waxay ka tirsan tahay Oodweyne ka tirsan.
Ya.
Oodweyne ka tirsan.
Maxaa tahay? Ma anu adaan ku weydiiyey.
Dirimara waxay ka tirsan tahay Shiikh.
Shiikh.
Haa, gobolkeeduna waxa weeyaan Saaxil.
Aad baad u mahadsan tahay, jawaabta waad saxday. Iminkana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay ee shirkadda Somtuna. Markii aan ku uri ma hubtaa, maxaad uga noqotay taadii, laakiin Oodweyne ku yidhi?
Waxaan dareemay inay tan ka tirsantay, laakiinse waxaan siwooniyo mala xaggana way ka gobeen.
See dareenkaagu?
Dareenkaygu waa dareen wanaagsan, maadaama jaaliyadda lagaga helayo guulaha su-aasha aqoon kororsi iyo marka aqoon kororsi laga helo haddana laga helayo hadiyad jaayisada, way ku wanaagsan yihiin oo dee wanaag bay sameeyeen. Qofkiina wuu ku afurayaa, wixii dantiisa ayuunbuu qabsanayaa. Dee waa sidaas. Anigu waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka, haddii ay dad muslimiina yihiin, miisaanka xasanaadka weliba laydinku daro.
Aad baad mahadsantahay. Wadamada qaramada adduunka oo dhan, dalkii ugu dambeeyey xornimada qaatay dalkii buu ahaa?
Xornimada qaatay, wallaahi su-aasha haddaan isku dayo, xornimada qaatay weer celi walaal.
Innagu waxaan raadinaa haddayna reer Somaliland. Horta reer Somaliland ma tahay?
Ah, aad iyo aad.
Somaliland waxyaalaha ugu baahida badan tale maxaa ka mid ah?
In xornimo qaadato meen.
Aqoonsi soo maha? Dalkii ugu dambeeyey haddaba ee aqoonsi qaatay waa dalkii?
Wadamada adduunka soo maaha? Ruushkan.
Ruushka.
Sikayga haddaan qaado sananaad garan Ruushka.
Ruushka. Wadankii ugu dambeeyey ee xornimo qaatay waa wadankee baa tidhi?
Ruushkan waa.
Ruushka. Jawaabtaada u dambaysa.
Ah.
Ku adkaysanaya.
Aad baad mahadsantay walaal, maad garan. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Gare oo Guuleystay Xoogsida Media TV oo isa kaashadeen iyo shirkadda Somtuna. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Bal magacaaga horta marka hore kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay walaal Nagiib. Waan dhowahay, su-aashan aad iyo aad baan ugu mahadsantahay. Ii sheeg, su-aasha maxay tahay walaal?
Su-aashu waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa imika Berbera waxay leedahay maha maayir iyo maayir ku-xigeen. Maayir ku-xigeenkii kan ka horreeyey magaciisa saddexan sheeg.
Allah kaa garan maayo.
Yaa walaal?
Garan maayo.
Adigu reer Berbere ma tahay?
Haa.
Berbere intee baa joogtay?
In badan, 20 sano joogo.
20 sannadood.
Ii bedel su-aasha.
Su-aashaan kuu bedelaa?
Haa.
Marka ma su-aal maadiyaan ku weydiiyaa mise mid reer Berbera mise mid diini? Maxaan ku mid kalaan ku weydiiyaa? Ma mid kalaan ku weydiinaya, taan ku bedelaya waxa inaan mid Berbera, mid diiniya iyo mid maadiya keebaan kugu bedelaa?
Mid diiniya bay.
Mid diiniya kugu bedelaa.
Ama Berbera.
Ama Berbera. Waayo, Berberaan kugu bedelayaa. Waxaad sheegtaa oo magaalada Berbera, Berberi berigii hore waxay lahaan jirtay hal dugsi dhexe, inta kale waxaa haysa dugsiyo hoose iyo sare, soo maa? Dugsigii dhexe Berbere loo soo wareegi jiray dugsigii buha?
Bursad uu ahaa.
Jawaabtaada u dambaysa?
Bursad.
Aad baad umahadsantay walaal, maad garan. Waxaan ku weydiin doonaa haddaba su'aal Berbera. Su'aal Berbera baan ku weydiin doonaa. Su-aashu waxa ay ku odhanaysaa, waxa aad sheegtaa maarayihii Berbera ee caanka ahaa ee la odhan jiray Cali Xorxoor, magaciisa saddexaan sheeg.
Cali Cumar Maxamed. Cali Cumar. Cali Cumar Maxamed buu ahaa.
Jawaabtaada u dambaysa. Horta ma taqaanaa ninka ama wuxuun ma ka maqashay? Qof nooceeyo waa haddaad noo yaro sheegto.
Cali nin buu ahaa dekadda iyo magaaladaba wax badan ku soo kordhiyey.
Kow.
Markaa nin buu ahaa magaalada Berbera ku suntan waxqabadkeeda iyo dekedeedaba ya.
Marka ninka magaciisa saddexan baa laga rabaa.
Ninka magaciisa saddexan Cali Cumar.
Cali Cumar
Maxamed buu ahaa baan moonaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jawaabtaasi sidaas ayay sax ku tahay. Maaraya hadda jooga magaciisa saddex ma taqaanaa?
Saleebaan magaciisa inta labada kale ma aqaan Saleebaan, laakiin waan u aqaan.
Saleebaan. Aad baad mahadsan tahay. Markana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda Somtuna. Waa see dareenkaagu?
Wallaahi dareenkaygu aad buu sarreeya, waayo dee in wax lays su'aalaa, wax laysweydiiyaa, aqoonta ta diiniga iyo tamaadiga iyo dee gobolkaad joogta laftiisa haddii wax lagaa weydiiyo aad garan weydana waa mid subxaana.
Iminkana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta shirkaddu kugu tala gashay. Aad baad mahadsan tahay. Xoog Sida Media TV ma daawataa?
Aad iyo aad waan daawadaa, waan la socdaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Siciid Jaamac.
Faadimo.
Haa, oo caanka gobolkan.
Gobolkan?
Haa.
Waayahay, haddaba su'aal gobolkan aan ku weydiin doonaa.
Haye.
Horta mas-uuliyiinta gobolkan ma kala taqaanaa?
Aad iyo aad.
Okay.
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa taliyaha howlgelinta ee gobolka magaciisa.
Taliyahan howlgelinteeda, nacam, askarta haysta.
Askarta.
Waxa weeye, maxaan kuu sheegaayey, ii soo xusay. Taliya waxaa la lahaa de carruurta yarana dhalayna Xaaji Maxamedna qaba.
Magacii?
In yar waan yar heel moobsanayna.
Kamarada.
Jaar baan noolnay. Taliya Amiin. Abo taliya Amiin.
Jawaabtaada u dambaysa.
Oo taliya Amiin baan jeclaa howlgelinta dee. Taliya howlgelinta ii sheeg, hoos looga sheeg. Magaran geegin garan.
Maxaa tiri marka magacii?
Taliya Aamin.
Sidaas ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsi
Baan u aqaana aabba qaaliga aaba. Askartoo dhan guriga ii dhow waa ka keenaa.
Haye.
Dee huwa haada. Waa ciyaalkii baasi Xasan Maxamuudinkeeda. Huwa haada.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda Somtuna. Kusoo dhowo walaal Xoog Si Media TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Mahad Axmed Xuseen. Waan ku dhowahay Mahad Axmed Xuseen. Waana ku dhowahay Xoogsida Media Production. Adigana aad
Horta weli Xoog Sida ma daawata, ma hado?
Aad iyo aad, haa, waan ku xidhan walaal. Dad ku xidhan baan ka mid ahay, waanan daawadaa.
Waayo, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Waxaana barnaamijkan maalgelisay shirkadda waddaniga ee Somtuna, kaasoo ah mid ay wax kaga celinaysa dadkii, maadaama ay tahay dadkii ka ganacsanaysay. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, ma isticmaasha horta mareegahan internetka, ma isticmaasha adigu?
Aad iyo aad, haa.
Haddaba mareegta internetka ee la yidhaahdo weliba Google-ka horta goormaa la aasaasayba?
Google-ka.
Google-kan aan isticmaalne somad maqal waxaa Google garee.
Haa.
Haddaba Google goormaa la
Mareegta waxa laga baaray Google-ka waxaa la aasaasay waxaa la aasaasay 2004-tii baan jeclahay.
2004.
Haa. Google soma YouTube-ka hore 2005-tii meelahaasaa la aasaasay.
YouTube-ka.
Haa. Marka Google-ka waxaan jeclahay 2002 mee 2002 ah.
Jawaabtaada u dambaysa.
Google-ka waxaan jeclahay inay ahayd jawaabteeda u dambaysan ku adkaysanayo.
Dadku adkaysanaysaa.
Waxaan umaleynaya 2000 2000 kiina ahayd malaha.
2000.
Haa, 2000 waan ku adkaysanay.
2000 waad ku adkaysanaysaa. Aad baad umahadsan tahay, jawaabtaasi waa qalad. Ku soo dhowo barnaamijka Garo oo Guuleyso adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu walaal Xaamid Ismaaciil walaal.
Xaamid walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diini. Su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: waxa aad sheegtaa asxaabigii qabtay xilka dowladda islaamka kadib geeridii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Igu celi magaca saxaabigii.
Asxaabigii qabtay xukunka islaamka kadib markii Nebi Maxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam.
Hayaa, su-aasha su'aal adag Axmed. Waa Abu Hureyra aan oranaya.
Ya.
Abu Hureyra miya?
Adigaan ku weydiinaya, adiguna waxbaad odhanaysaa waa kaa.
Abu Hureyra wey.
Abu Hureyra.
Haa.
Abu Hureyre maxaad ka maqashay isaga horta?
Abu Hureyra waxaan ka maqlay dee waa saxaabigii diinta nebiga loo soo dhiibay, nabi saxaabigii loo soo dhiibay waa diinta keena waddanka loo soo qaaday.
May, jawaabtaada u dambaysa.
Su-aasha markaasaan ku adkaysanaya.
Kaasaad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Jawaabtaasi waa qalad. Aad baad mahadsantahay. Yuusuf walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal adigoo kamarada eegaya. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: bilaha islaamka ah waxa ay ku dhammaadaan, bilaha islaamka ahi waxa ay ku dhammaadaan 28 ilaa 30, 29 ilaa 30, 30 ilaa 31, 29 ilaa 31.
29 ilaa 30.
29 ilaa 30.
Haa.
Waxa weeye waa bilaha Islaamka intay ku dhammaadaan.
islaamka. Haa. Haa.
Waa maxay?
Waxa weeye 29 ilaa 30.
Horta bilahan kale miilaadiga ee la tirsadaa iyaga maxay ku dhammaadaan?
Waxay ku dhamaadaan 31 iyo 30 iyo 8 iyo 28.
Halka islaamkuna?
Halka islaamkuna uu ku dhamaado 29 iyo 30.
Iyo 30. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, jawaabtaas sidaas ayay sax ku tahay. Iminkan waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay shirkadda Somtuna. Waa sidee dareenkaaga?
Tareenkayga aad u fiican yahay marka hore. Dee waa waxa weeye waan mahadinaynaa shirkadda haa Samtuna waan mahadinaynaa.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu talagashay ee shirkaddu. Waxaan rajeynaya inaad iga guddoonto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahadnaqayn inaad ka qayb gashay barnaamijka.
Sax waaye, idinkuna waa mahadsantihi.
Adigaa mudan. Axmed oo walaal, horta heerkaaga aqooneed iyo maadiyadiina halku gaadhsiin?
Jaamici tegey baan aniga.
Jaamici tegey baa tahay, maasha Allah. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Waxa aad sheegtaa salaatu jinaasada horta waa imisa ragcadood iyadu?
Salaatu jinaasadu? Salaatu jinaasadu afar ragcadood. Afar ragcadood weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay, sidaas ayay qalad ku tahay jawaabtii. Ismaaciil walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddaad garato abaalmarin waxaad heli doontaa. Su-aasha haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, haddaad weydina waan wax la'aan kolley kuma dirayno maraan kelmadda mahadsanid ku nidhaana ya. Marka su-aasha waxay ku odhanaysaa, horta salaada ma tukataa?
Haa. Tii casir baa salaada soo tukanay.
Tii casir baa.
Qof islaamana oo shahaadanayo oo soomanaya sana salaada u tukanaa.
Okay.
Salaadaan ma tukado.
Okay, haddaba salaatu jinaasada iyada imisa ragcadood baa tukataa?
Salaatu jinaasada tameydka. Yaa.
Mayda salaatu jinaasa.
Haa.
Imisa ragcadood baa tukataa iyada?
Maana anigu salaatu jinaasada ma tukado.
Ma tukatid iyada?
Wallahi gat. Weligay meyd kuma Haa, weligay meyd kuma tukado.
ma tukataa? Hay.
Wallahi bagat. Yaa.
Bal isku yarada, waa imisa ragcadood qiyaasta maadaama salaadaad kala tukataba?
Waayo waxay la tahay laba ragcadood malaha.
Waa laba ragcadood.
Haa. Ana qiyaas.
Waa imisa ragcadood?
Laba ragcadood. Iyana ugu leeyahay. Ama waa laba ama waa afar. Intaa xuma dhexeeya.
Jawaabtaada u dambaysa.
Ya.
Aniga sheego.
Waxa weeye su-aasha u dambaysa waxa weeye afar ragcadood.
Afar ragcadood.
Afar ragcadood. Waayo haddaan Afar ragcadood.
Ragcadba ma lehe.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Salaatu jinaasadu ma laha wax ragcada. Aad baad mahadsan tahay. Horaan kugu sheego, waxaan ku nidhi kelmad kale waan ku haynaa.
Guriga gurdarro waa filanaya.
Ay, aad baad mahadsan tahay. Meeshaal diini caadan ku weydiinaa fudude kowdhe. Ku soo dhawow Xoogsade Media TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Aadan Faarax.
Axmedow, waxaa lagu jiraa bil Rabadaan. Bilaha Rabadaanka ay haddaba caadiyan sanadkan bilaha Islaamka waa ka bisha imsaad?
Waa bisha sagaalaad. Bisha sagaalaad weeyaan dib maxaad naga eegeysa?
Jawaabtaada u dambaysa.
Ya.
Jawaabtaada u dambaysa.
Bisha Rabadaan sanadka Islaamka waa bisha sagaalaad.
Haye.
Haye, sanadka Islaamka baan ku idhi.
Haade.
Waa bisha sagaalaad.
Waa bishee baan ku leeyahay.
Waa bisha sagaalaad Rabadaan. Su-aashaad weydiisay ma tahay bisha Rabadaan waa ka imisa sanadka Islaamka bishii bay ka tahay, soo ma?
Nacam.
Ya, waa bisha sagaalaad, 3 biloodna way ka dambeeyaan, sideedna way ka horreeyaan.
Sideedna way ka horreeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaas ayay sax ku tahay. Sababtan kugu celcelinay waxay ahayd in balcanaha inuu shaki kaa galo. Maxaad dareemaysa markaan ku odhi maskoobta?
De waxaan moodaya inaad khasbayso leedaha ka boodibo meesha.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay ee shirkadda Somtuna oo ah shirkad wadaniya oo bixisa adeega kalluunka iibisa. Waa see dareenkaagu?
Aad iyo aad bay u mahadsantay shirkadda maadaama ay siisay saddex midho kalluuna.
Xoogsade Media TV ma daawata, ma maqashay?
Ogyahay, ma dhaqaanaa, jaar baa wanayde.
Jaar baa tihi. Isagana maxaad leedahay fariinta?
Isagana waxaan ku leeyahay horumar soco, horu soco.
Aad baad mahadsan tahay.